Wasiirka maaliyadda, gudoomiyaha baanka iyo xubno wasiira ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ganacsatada Somaliland, kulankaasi oo looga hadlayay sixir bararka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo haya mar kale wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe iyo xubno wasiira ayaa maanta kulan ay la yeesheen qaar ka mid a ganacsatada Somaliland oo ay kaga hadlayeen sicir bararka afeeyey bulshada Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa isticmaalka shilinka Somaliland. Ayaa waxaa ugu horeyn kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwe Samsom Cabdi Aadan. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha baanka dhexe iyo xubno wasiira.
Oo loogu kuurgelayey ascaarta iyo qiimahan iyo qiimayaasha iyo ascaarta iyo doolarka in sidii wax looga qaban lahaa, oo aan weli lasoo gunaanadin, ay ka soo baxeen qodobo badani, laga sameynayo diraasad badan oo sababaha joogteyn karaa inuu lacagteenu ay noqoto mid shaqaysa. Waxaa lagama maarmaan noqotay in maanta aanu ganacsatada barhkeeda aanu iskugu nimaadno halkan intii laga gaadhay oo wasaaradda ganacsiga maanta fidisay gogoshan aanu fadhino. Waxaa fadhiya ganacsatadii in dooraa fadhida, waxaa fadhiya rugtii ganacsiga oo ka wakiila ganacsatada inteeda badan, waxaa fadhida wasaaraddii waxbarashada qaybteedii, wasiiru dowlihiina wuu fadhiyaa, agaasimihii waxbarashada gaarka loo leeyahayna wuu fadhiyaa, waxaa kaloo fadhiya Dahabshiil baa fadhiya, waxaa fadhiya Telesom, waxaa fadhiya bangigii, wasaaraddii ganacsiga, Oomaar baa fadhiya, Baxsanaa fadhiya. Waxaanu isla garanay in wareegto lagu soo saaro in lacagta Somaliland hadday waxiib tahay iyo hadday wax shaqo lagu qabto tahayba in la isticmaalo.
Ku jirto oo shilinkii runtii loogu hiilinayo. Mas-uul annaga ka ah shilinka dalka aanu keenayno, daabacadiisa iyo ilaalintiisa, qiimihiisa iyo wixii soo dhan. Dowladdiina muxuu arrintii waa soo gaadhay. Shirar badan oo habeen iyo maalinba socda iyo galaba ayaanu inta badan runtii lagu jiray. Maanta shirkan ganacsatada iyo go'aanada ka soo baxay waxaan qabaa inay yihiin kuwii ugu horreeyey ee maanta aynu doonayno inaynu bal dalkeenna ku badbaadsanno. Ilahina waxaan ka rajaynayaa inay ganacsataduna gartaan, dadweynuhuna gartaan, lacagteennana ay ku kalsoonaadaan, nin walba lacagta wax ku iibsado.
Sicir bararka iyo doolarka inflationka ku dhacay ee shilin Somalilandkii hoos u dhacay, taasoo runtii noloshii dadka aada u saamaysay oo yacni aynu ku dhownahay 40% haddii miisaaniyad dowladeed tahay, hadday mushaharkii qofka shaksigaa tahay, in aynu dee qarka u saaranahay in yani aynu noloshiiba ay socon kari weydo. Marka shirkani maanta unmuu bilaabmin sida wasiirka.
In maadaama mushkilada caamo aynu wada khuseynaysa intayna iskaga nimaadno aynu ka tashanno, oo maadaama ganacsatadu dee cidda koowaad arrintaas gacanta ku haysa ama xalka ugu muhiimsan keeni kartaa yihiin, aad baa ugu mahadsantihi garashadaas. Waxaan filayaa isu sheegi mayno lacagta Somaliland waxay tahay, waa astaantii qaranka oo waxaynu samaysanay, jiritaankeena ku xidhan oo waxaynagu aynu leenahay. Marka waxaan filayaa uma baahnaa in laysku waaniyo lacagta Somaliland ha la isticmaalo, dee iyadaynu leenahay sidii maarayaha dekaduu sheegay. Laakiin lacagteenna warabku 94-kii buu galay, markii lasoo daabacay ayuu galay, dhibaatooyin markaa jiray dartood ilaa maantana xuluulku meel gaar oo marxali oo markaa taagan ayuunbaa wax lagaga qabanaya dhibtaas. Waxaan filaya inaynu soo gaarnay xilligii aynu xal rasmiya oo lacagteenna maaragtay dhibaatadaas ku guumowday ay ku weynaatay wax lagaga qaban lahaa inaynu helno.